Sheegtay maxkamaddu in go-aankani uu ka furan yahay racfaan, isla markaasna ehelada wiilka haddii ay go-aankan ku qanci waayaan in ay racfaan ay qaadan karaan, haddii ay ku qancaanna ay maxkamadda sidaasi asax ku noqonayso oo dil toogashada lagu xukumay Sayid Cali in uu hirgeli doono. Haddaba go-aankan kasoo baxay maxkamadda ayaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Gooni oo asaga lafs arrimaha si weyn oo la socday. Gooniyow, waan kusoo dhaweynayaa. Maxkamadan muddaa la sugayay gabadhaas Lul Cabdicasiis, mudday hadda mataqana villageka ay ku jirtaa. Aabaheed oo xalay hadlayay habeendeed muuqaal laga qaaday wuxuu sheegay in Sid Cali uu dunida uu ku cadaabay, isagana uu ugu daray villageka, isagana uu ku cadaabay oo muddo dheerba hadda ay ku jirtay, uuna la raadinaya cadaalad. Balse maanta waxaad moodaa in cadaaladii la sugayay inay timid oo ku saabsan in say rabeen ehelada Lul Cabdicasiis inay maxkamadda ugu dhawaaqday kadib markii la tix raacay hadaladii kasoo yeeray Sid Cali iyo qaabka isagu u hadlay maxkamaddu markay dhegeysatay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Sayid Cali Macalin Daa-uud horeba sidaan u sheegnay in dil toogasho lagu xukumayo ayaan anigu aaminsanaa, dadka arrintaas aaminsan ayaana ahaa. Dad badan ayaa qabay oo saaxiibadeeda ay ka mid yihiin oo aada u fara badan oo halkan xafiiskan ku wada sugannahay. Dhammaantood waxay qabeen in ninkaas lasii dayn doono, laakiin halka shaksi iyo qofka adig ila qabay adiga ayuu ahaa. Inta kale waxay qabeen inaan ninkaas la dili doonin. Cadaaladii way shaqeysay, ninkii dil toogashaa lagu xukumay. Almuhiim, waxaa la weydiiyey aabbaha intaan maxkamadda la gelin ka hor, maxaa filan kartaa la yidhi. Markaasuu yidhi, waxaan filan karaa cadaaladdu inay shaqeyso. Waxaa la yidhi, gabadhi maxaa u aasi weysay? Wuxuu yidhi, saaxiibkeeday sugaysaa. Hadalkaas hadal la yaab leh, hadal heen leh ayuu noqday. Marka Sayid Cali waxaa waaye sida sharciga waa lagu xukumay dil toogasho ah, laakiin abukaatihiisa oo hadlay Xalane oo sheegay maxkamadda banaankeeda inay racfaan qaadan doonaan. Racfaankuna inta badan maxkamadda markay racfaan qaataan inta badan ma hirgalo oo maxkamadda soo diido ayaa ku filan. Marka racfaanka waa la iska qaataa, adduunku wuu jiraa racfaanka, meel walbuu jiraa. Xitaa markii kubadda cagta la ciyaarayo, ciyaaryahanka markii laba maalin lagu xukumo, laba lagu xukumo inuu laba kulan maqnaado, kadib racfaan qaato, haddii racfaankaas lasoo diido saddex kulan noqon ama afar kulan. Marka waxaad dareemaysaa in haddii maxkamadda ay soo diido, Sayid Cali wax kusii adkaadaan moogiye inaysan waxba u fududaan ma jirto. Marka Xalana wuxuu ku dhawaaqay inay racfaan qaateen, laakiin waa uun sida inta sharciga qaba ayuu yidhi. Racfaankaasna waxaa ku filan in maxkamaddu si deg dega ay usoo diido oo ay tiraahdo ma jirto, ninkan waa la tooganayaa inta uu kusoo afjaranto. Marka uma badno racfaankan inuu hirgeli doono. Sayid Cali Macalin Daa-uudna in dil toogasho lagu xukumay ee dadka Soomaaliya aada usoo dhaweynayaan. Dad badan oo qaab siyaasadeed kaga faa'iidaysanayana maanta way ku fashilmeen oo dhahaya lama toogan doono. Shalay qof dumaraan la kulmay oo qof weyn oo dadka 50 iyo dhowr sano jirka ama 60 jirka ah, waxay ugu tiraahday, Sayid Cali lama toogan doono. Markaas waxaan ku idhi, waa la toogan doonaa, sharciga ayaa shaqeyn doona iyo cadaaladda. Sayid Cali lama toogan doono ma ahine, waa la toogan doonaan ku idhi. Maanta waxaan rabaa maamadaas inaan u tago oon weydiiyo Sayid Cali in la toogtay, aan u sheego, bal maxay dareemaysaa inaan dhaho, sababtoo ah
Dooda laga qayb maxay tahay marka Sayid Cali lama toogan, dadka inta badan maxay u lahaayeen?
Dadka waxay leeyihiin cadaaladda dowladda Soomaaliya horta cadaalad ma lahan ay leeyihiin. Midda kale waxay leeyihiin ninkan waxaa waaye beel weyn oo ka dhashay Oo hubeysan.
Ko oo hubaysan.
Waxaasna ma shaqeeyaan oo wax cadaalad ah ma ahan. Nafsu binafsi marka lasoo saaray, waxaa waaye reerkiisa inkastay cadaalad sameeyeen oo ninka ay soo qabteen oo lagu ammaanaya arrintaas, haddana qaabka loo buunbuuniyey wax kale ayay ahayd. Waxaa marka la dhihi karaa cadaalad way shaqeysay, ninkaana dil toogashaa lagu xukumay, 100%na shacabka Soomaalida way soo dhaweeyeen. Waana sidii laga rabay, waana sidii dhici jirtay, waana wax diinta Islaamku ay baneysay. Sheekh Umulo ka hadlaya wuxuu sheegay in saddexda jid loo baneeyey in qofka dil loogu qasaaso, haddii ay markaas oo diye ka qaadanayna loo ogol yahay, haddii labadu ka qaadana cafinayna in loo ogol yahay. Uu ka hadlay kiiskan naftigiisa. Marka waxaa Ilaahay mahadiis ah in maanta magaalada Muqdisho ee ka jirta cadaaladda, dadkii gabadha dulmanaha ahaa ay ka dhasheenna in aada markaas u farxeen. Wixii hadda ka dambeeya xataa go-aano kale oo markaas dadka shaksiyana oo xataa familka gabadha way gaari karaan oo waxay dhihi karaan, Sayid Cali maadaama la xukumay cadaaladdiina shaqeysay, annaga maanta ogol in la sii daayo, sababtoo ah cadaaladdiyaa shaqeysay. Oo waxay dhihi karaan annaga cafinayno oo markaasi walow ay 2 bilood ku dhowaad ay gabadhooda filinjeer ku jirtay, haddii ay cafinayn aysan taas samayn lahayn, aysan u ekeen, xitaa way dhihi karaan.
Marka waa arki doonaa, Bidhaan, wax kasoo kordho.
Maanta muxuu dareemi karaa Sid Cali, maadaama xaaskiisa uu gubay, reerkiisa dhannaa uu baabi'iyey, isagii maanta matana uu yahay ninkaas maanta muxua gacan ku-dhiiglaha maanta waa la xukumay, gacan ku-dhiiglaha maanta oo lagu xukumay muxua dil toogasho ah. Maanta dareen ankee ah asaga uu dareemi karaa?
Walahi horta maxkamaddu fadhiyey wax aan farxad ah kamaysan muuqano, kolba wadnaha aada ay u xanuunay. Waxaa horta qofka uu ka qoomamaya markuu dembiga galo, dib ay uga qoomameyaa oo wax inuu qalad galay dib uu ka ogaadaa. Shaydaanka ayaa wax ku riixay ninkan dhibaatadaas inuu geysto, laakiin de waqti badan ayuu geysanay oo gabadha intay la xarbinaysay, intay la dagaalaysay, intay murmayeen, intay wix dhan waa waqtigay qaadat, laakiin ismuu xakamin. Inta badanna dadka culummada islaamka waxay qabaan qofku markuu go-aan gaarayo isagoo careysan inuusan gaarin. Xitaa xaaskaada haddaa isku dhacdan oo aad furaysid, adoo xanaaqsan ha furin. Saasay dadka aaminsan yihiin, waa noo inta midda ugu wanaagsan. Wuxuu heli karay gabadhan haddii ku xumaatay inuu maanta inaysan ku xumaana laga yaaba, hadday ku xumaatay inuu iska furo, sababtoo qasab ma jiro qofka. Labadan qof haday isfahmi waayaan, fantashiruu fi lardi, adduunku waa weyn yahay, guur kale wuu helaya, gabadhan keliyaha adduunka lagu uma lama dhihin. Marka dee dhibkii uu maanta uu geystay gacanta ayuu ku hayaa. Kolba in maanta asaga laga oofiyo xukunka oo geystana asaga naftikiisa way u wanaagsantaho, aakhiro inaan waxba loo raacna laga yaaba, sababtoo qisaastii annafsi binafsi waddadiiyo maray. Taas ayaa marka cadaalad.
Ehelkiisa cadaalad bay raadinayeen, maanta cadaalad ma helan iyaga.
Ehelkiisa dee cadaaladda ay raadinayeen, wiilkayga wax dilay ee cadaaladaan rabaa war ma ah taas. Waxay maxkamaddu soo xaqiijisay ninkan gabadha inuu qol kale ay ku nasanaysay oo nasiinada inuu ku gubo gabadha, weliba gabarh saaxiibadeed inay la joogtay qolkaas markii hore, oo gabadhu ay ka tagtay oo bax gabadha uu ku yiri, gabadhan ay baxday, qolkii gabadha uu ka ceeriyey oo nasiinada inuu gabadha inta ugu tago macal teleefanadii halkaas ay ku gubteen ayaa la sheegay. Marka Sayid Cali maxkamadda iyadoo wax ogay wax weydiinaysay, qofkan waxaa waye markuu wax og yahay inuu wax ku weydiiyo afkaada wax ka rabaa waa muhiimadu waay. Marka maxkamadda waddada saxda marsiisay, inuu gabadha gubayna gacantiisa shidaal soo qaatana asaga afkiisa ka qiray, dad kaloo markhaatiyaalna waa la helay, laakiin waxaa loo cuskaday afkiisa wixii uu ka sheegay inuu shidaal soo gatay, inuu qol gubay. Qolka hadduu alaabaan guba uu yidhaahdana, qolkii qol aan ahayn oo alaab ku jirin oo hal sariir bistaal oo nasiino ah ayuu ku gubay gabadhii. Marka almuhim
Hadduu wax gubaya qolka jiifka asaga uu seexan muxuu soo bilaawa?
Hadda qofka qolka jiifka ma gubin, alaabta xataa way nabad qabtaa oo xataa meeshaas waxba kama jiraan. Halka la isku dagaalay dhibaatada ka dhacday waa halka maxaa la dhahaa gabadha lagu gubay oo qolka nasiinada ah. Marka gabadhaas Ilaah u naxariisto. Sida Calina waxaa waaye waddadii iyo cadaaladii loogu talagalay wuu maray, xukunkiina waa laga oofin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxkamadda racfaanka wixii ka dambeeya ee maalmaha soo socdo ay kusoo dhawaaqdaan iyadan ogaan doonaa, Bidhaano.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaa muuqaalkan aan kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibadii.